الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabka Riyaad Saalixiin Imaam Nawawi raximah allahu tacaala, kitaabu dacawaat ayaynu kusii dhex jiray, kitaabka ducooyinka lagu ducaysanayo kitaabkii ka hadlayay baynu ku jiray iyo fadligooda. Ducooyinkaasoo u qaybsamo laba qaybood: qayb nebiga calayhi salaatu wasalaam ay saxaabtu weydiisay, oo saxaabtu maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyeen oo yidhaahdeen duca i bar aan ku ducaysto, oo nebigu ay toos u weydiiyeen, iyo qayb nebiga calayhi salaatu wasalaam isagu uu ku ducaysan jiray oo isaga lagaga dayday, iyo qayb la weydiiyey maaragtay saxaabtiisa, sida maaragtay ummahaatulmuminiin Caaisha oo kale, oo ay nebiga ducooyinkiisa maxaa ugu badnaa, Cali bni Abi Taalib oo kale, dad saxaabta ka mid a, Abubakar oo kale nabiga weydiinaya. Marka ducooyinkaas ayaynu maaragtay muxuu ahaa ayaynu ku dhex jiray. Nacam. Wa can Abi Bakri Sidiiq waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalliga ka noqdee, annahu qaala wuxuu yidhi lirasuuli illaahi sala allahu calayh waslm, rasuulka ilaahay wuxuu u yidhi: callimnii ibar ducaa'an, duco ibar, rasuulka allow duco ibar ayuu yidhi, adcuu bihi fii salaatii, salaadayda dhexdeeda aan ku ducaysto, salaadayda dhexdeeda ducaan ku ducaysto ibar buu yidhi. Qaala wuxuu nebigu: qul waxaad tidhaahdaa: allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kasiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakhfir lii makfiratan min cindika warxamnii inaka anta alghafuur raxiim. Muttafaqu caleyh. Abubakr Sidiiq waad garanaysaa radia allahu canhu, waa khayru hadihi lumma, ummaddan saxaabiga ugu khayrka badnaa, sidiiqu hadihi lumma bacda nebiyiha, Abubakr baa ugu khayr badan, ahlu jannahana kow ka ah, muhaajir ah. Abubakr marka wuxuu yidhi: waxaad bartaa duco aan ku ducayso salaada dhexdeeda. Salaada waa inta lagu jiro, waa fii daakhili salaa, oo xaggee bay ku aadan tahay? Waxay ku aadan tahay markii atixiyaadka la akhrinayo oo maar salaatu ibraahimiya, salliga nebiga la dhammeeyo bacdigeeda wey. Waa intaan la salaamo naqsan iyo salaatu ibraahimiya, macnaha salliga nebiga markii la dhammeeyo atixiyaadka dambe iyo intaan la salaamo naqsan bay ducadu ku jirtaa meeshaas weeye. Marka adcuu bihi fii salaati wey, salaadayda dhexdeeda. Marka waa sidaas waay, ducaan ku ducaysta uu yidhi ibar buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayh salatu salaam: qul waxaad tidhaahdaa: allaahumma allahyow innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii, naftaydaan dulmiyey, ilaahu anigu naftayda ayaan dulmiyey, dulman kaiiran, dulmi fara badan ayaan naftayda dulmiyey, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ilaa anta adiga mooyaane, fakfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, makfiratan dambi dhaaf oo min cindika adiga xaggaaga ka ahaaday, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, innaka adigu anta alghafuur, allaha dambi dhaafid badan baa tahay, alraxiimu ee naxariista. Muttafaqun caleyh. Ducadan waa duco aad iyo aad u qiimo badan, waa duco tawxiid ah oo runtii maaragtay ku tusinaysa addoonka inuu maaragtay subxaana ilaahay subxaana wa tacaala uu qiranayo dembigiisa, inuu qiranayo ilaahay subxaana wa tacaala, inuu maaragtay uu weydiisanayo dembi dhaaf iyo naxariis. Cid aan dembiga dhaaftoon alla ahinna ma jirto. Sidaas ayay marka saxaabta tarbiyadoodu ahayd. Ilaahay baa marka ducadu waa cibaado, cibaadadana ilaah baa iska leh, cid kale oo lala aadayana ma leh. Haddii ilaah cidaan alle lala ahayn lala aado, shirki bay noqonaysaa. Marka nebigu calayh salaam Abubakar fiiri, Abubakar waxa weeye toos buu ilahay ugu xiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu baray duco uu alle Abubakar nebiga Abubakar wuxuu nebigu wuxuu baray Abubakar duco uu alle subxaanahu wa tacaala toos u baryo. Ha ma oran aniga isoo mar, ma oran awliyada mar, ma oran ambiyada sii mar, maya, wuxuu yidhi ilaahay subxana wa taala toos u bari. Ha fiiri, ducadaas waa duco tawxiid ah oo ilaahay qofku uu qiranayo dembigiisa iyo dulmigii uu galay, ma garanaysaa, dembi dhaaf ilaahay weydiisanayo, naxariis uu weydiisanayo. Cid naxariisatay, cid dembi dhaaftay alla maya ma jiro. Marka innaguna waxa weeye arrintaani waxay inoo tahay maaragtay tacliim bay inoo tahayoo innagana inaan ku ducaysanaa la rabaa. Maxaa yeele Abubakaru khayru hadihi lumma ayaa ducadan la baray, macnuu innagana waa layna baray, innagana waa kaga daynaynaa wey. Allahuma allah innii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman kaiiran, dulmi fara badan, waa dunuubta dulmigu macnaha. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ilaa anta adiga mooyaane, cid kaloo dhaafi kartaa ma jirto. Ee fakfir lii, ilaahu i dambi dhaaf, makfiratan dambi dhaaf, min cindika adiga xaggaaga ka ahaaday, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, innaka anta alghafuur raxiim, innaka anta adigu alghafuur, allah dambi dhaafid badan baa tahay, alraxiimu ee naxariista. Muttafaqun caleyh. Marka waa xadiis mutafaqa, Bukhaari iyo Muslim baa iswaafaqay. Waa duco aad iyo aad u qiimo badan in lagu ducaystana. Marka waxaa lagu ducaysan karaa xilli walba, laakiin hadda meesha ay dhacayso waxa weeye atixiyaadka intaan la salaamo naqsan iyo salliga gadaashiisa intaa udhexaysa wey. Nacam.
Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxayd wa fii beyti. Markii hore muxuu yidhi? Callimnii ducaaan adcuu bihi fii salaatii buu yidhi. Haddana riwaayo kale waxayd wa fii beyti, gurigayga markaan joogana ku ducaysto. Oo guriga marka la joogana waa lagu ducaysan karaa, guriga marka la joogana waa lagu ducaysan karaa. Wa ruwiya, waxaa la wariyey dulman kaiiran, meesha oo u dambaysa oo ah maaragtay muxuu ahaa meesha dhexda ku jirta oo ah inii dalamtu dulman kaiiran, dulman kaiiran. Waxaa kaloo la wariyey dulman kabiiran, yacni kabiiran waa mid weyn, kaiirana waa mid badan, badnaansho iyo weynaan. Wa ruwiya, waxaa la wariyey maaragtay fii riwaayati fii beyti, gurigaan ku ducaysa. Waruwiya, waxaa la wariyey dulman kaiiran sida riwaayada hore ku sugan. Waruwiya, waxaa la wariyey kabiiran, yani dulman kabiiran, inuu meeshaas labada riwaayadaba waa soo aroortay. Bitaa'i lmuthalathati, macnaha way ta'dii saddex dhibcood lahayd, iyo wa bilbaa'i lmuwaxadati, bacdi dhibicda lahayd, dulman kabiiran. Fayanbaqii, waxaa habboon buu yidhi Imaam Nawawi, an yujmaca baynahumaa, in labada la kulmiyo, oo fa yuqaalu la yidhaahdo dulman kaiiran kabiiran, in la yidhahdo, in labada la kulmiyo sidaasaa habboon buu yidhi. Markaad ducaysanaysid inaad tidhaahid allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran, saas oo kale ma inaad kulmiso sidaa ayaa habboon buu yidhi Imaam Nawawi. Waxaad kaloo samayn kartaa marna inaad tidhahdo dulman kaiiran, marna inaad tidhahdo dulman kabiiran, labadaba waad samayn kartaa, labadaba waad samayn kartaa maaragta. Nacam. Wa can Abi Muusa, waxaa laga wariyey Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey annahu nabigu kaana inuu ahaa yadcuu ku ducay kii ku ducaysta bi hada ducaa, nebigu ducadaanu ku ducaysan jiray alay slat slam. Waa taa sheegnay ducooyinku labay u qaybsamaan, midna nebigaa toos ugu ducaysan jiray oo lagaga dayanaya calayh salatu salaam, waa ducooyinkiisii nabawiga ahaa. Midna saxaabta ayaa weydiiyey markaasuu baray. Labadaba marka waxa weeye waa duco, labadaba ku ducaysanayna. Nebigu calayh salaatu wasalaam yadcuu wuxuu ku ducaysan jiray annahu kaana wuxuu yadcuu kii ku ducaysta bi hada ducaa, ducadaas ku ducaysan jiray nebigu: allaahuma kfir lii khadii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii wama anta aclamu bihi minii, allahuma kfir lii jiddii wa hazlii wa khada'ii wa camdii wa kullu dalika cindii, allahuma kfir lii ma qadamtu wma akhartu wma asrartu wma aclantu wma anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu waanta almuakhiru wa anta calaa kuli shayin qadiir. Riwaaya kale laa ilaha illa anta, mid kale wey. Tani waxa weye wa anta calaa kuli shayin qadiir. Waa duco aad iyo aad u qiimo badan oo qofku uu dacfigiisii iyo jahligiisii iyo gefkiisii iyo kullu ilahay u bandhiganayo subxaanahu wa tacaala, uuna weydiisanayo dambi dhaaf. Nabigu marka wuxuu yidhi alay slam: allahuma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, khadii'atii, gafkayga, iyo wa jahlii, jahligayga. Midna waxa weeye gafka laba qaybooda, midna waa khalad qofku gaf ka dhacay oo uu garanayo inuu ka dhacay, midna waa mid jahli uu u sameeyeyo, gaf buu sameeyey laakiin ma oga, gaf buu qofkii sameeyey, jahli baa sameeyey, dembiga ka dhaca wuxuu yahay midna waa dembi jahliya oo uusan ogeyn inuu dembi sameeyey, midna waa mid camdiya, qofku masalan been buu sheegay, in beentu ay dembi tahay waa ogyahay, mar kalena waxa weeye maaragtay isagoon ogeyn ayuu dembi sameeyey, laakiin dembigaa ma oga, marka waa jahli. Marka allahuma kfir lii, ilahu ii dhaaf, khadii'atii, gafkayga oo dhan, wa jahlii, jahligayga oran ii dhaaf, yani dunuubta aan jahliga waxaan jahli ku sameeyo dembiyana ilaahu ii dhaaf, wa israafii, xadgudubkayga ilaahu ii dhaaf, fii amrii, amarkayga aan ku xadgudbay, amarkayga xadgudubkaan ku sameeyey ilaahu ii dhaaf asagana, wamaa anta aclamu bihi minii, iyo mid shayga adigu aad iga ogaal badan tahay, wixii anigu aan sameeyey oo dembiya oo adigu aad iga ogaal badan tahay ilaahu ii dhaaf. Allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, jiddii, dhabtayda ilaahu ii dhaaf, wahazlii, dheeldheesheeda ilahu ii dhaaf. Dembiga waxa weeye maaragtay midna waa dhab oo waxa weye si dhabaad u samaysay, midna dheeldheel baad u samaysay. Waatuu nabigu calayh isalaatu wasalaam xadiiskii waatuu ahaa halaathun jaddahunna jad wahasluhunna jad, saddex maaragtay dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna waa dhab. Waxa weeye nikaaxa iyo xoraynta iyo furiinka, saddexdaa laguma kaftamo. Hadaad ku kaftanto waa dhacaya saddexduba, saddexdu way dhacayaan. Marka waxa weeye jaddii waa dhabtayda, shaygaan sida dhabta u sameeyey, dembigaan u sameeyey, wahazlii, midka aan dheeldheeshay kaftanka u sameeyey, labadaba ilaahu ii dhaaf, wa khata'ii, ilaahu gafkayga ii dhaaf, wa camdii, midka aan kaska u sameeyeyna ilaahu ii dhaaf, dembiga aan ku gafay oo aan gafka u sameeyey ilaahu ii dhaaf, wa camdii, midka aan sida kaska u sameeyeyna oo ku talagalka u sameeyeyna ilaahu ii dhaaf, wa kullu dalika cindii, kuwaas oo dhanna agtayday ahaayeen, kuwaas oo dhanna aniga xaggaygay ahaadeene ilaahu ii dhaaf. Allahuma allah ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday oo dembi ah, wixii ii hormaray oo dembi ah ilaahu ii dhaaf, wamaa akhartu, wixii aan dib marsaday. Oo waxaa imanaysa qofku xataa markuu dhinto Haddii uu wax sunno aan fiicnayn jideeyey oo ummaddu kaga dayato sunnadaas, dembiga qayb buu leeyahy, dembigaas laftigeeda qayb buu leeyahy, soo maarti saas oo kale. Marka allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, wixii dembi aan hormarsaday, iyo wamaa akhartu, wixii aan dib marsaday, oo xataa markaan dhintay bacda mamaati, maarata haddii dembi macnaha anigu aan laygaga dayday uu jiro oo maarata ilaahu ii dhaaf. Wamaa asrartu, wixii aan qarsaday oo dembi ah, wixii dembi ah oo aan qarsadana ilaahu ii dhaaf. Wamaa aclantu, wixii aan muujistay oo dembiyana ilaahu ii dhaaf. Wixii aan qarsaday iyo wixii aan muujistay labadaba ilaahu ii dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi minii, iyo midka adigu aad iga ogaal badan tahay. Ilaahow, dembiga anigu aanan ogeyn laakiin adigu aad iga ogaal badan tahay inuu dembi yahay, ilaahow ii dhaaf. Anta almuqadimu, ilaah allah waxaa tahay adigu midka wax horumariya, wa anta almu'akhiru, midka wax gadaal mariya tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa waxna horumariya waxna gadaal mariya, soo ma arkaysa? Saas oo kale. Wa anta adigu calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awoodaa tahay. Ilaahow, shay kasta adigu kii awoodaa tahay. Muttafaqun caleyh. Marka waa duco aad iyo aad u qiimo badan oo tawxiid ah oo fii qaayati maaragtay macna, oo maaragtay xagga tawxiidka iyo addoonnimada qofku maaragtay inuu Ilaahay isu dhiibayo, iyo qofka dacfigiisa inuu qiranayo, iyo cududaarkii Ilaahay xaggiisa uu qofku dhiibanayo ayay ka tarjumaysaa. Sidaas ayaa la rabaa. Sideedana qofku markaad Ilaahay baryaysid waa inaad maaragtay Ilaahay aad dhulka isu dhigtaa subxaanahu wa tacaala. Waa inaad muujisaa addoonnimadaada, waa inaad muujisaa dacfigaaga, waa inaad muujisaa baahidaada, waa inaad muujisaa inaadan awood lahayn, waa inaad muujisaa gafkaaga. Ilahay inaad u bandhigataa, kadibna dembi dhaaf weydiisataa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala markaa uu kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun caleyh. Xadiisku marka muttafaq weeyaho, Bukhari Muslim baa soo saaray. Axaadiistan intooda badan waxay ku qoran yihiin saxiixeynka, imaa Bukhaari wa imaa Muslim. Waa xadiis, waa ducooyin aad u cajiib badan. Qaar waa jiraan iyaguna xoogaa ka hooseeya darajada, laakiin xadiis aad u qiimo badan wey. Nacam. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey, umulmuminiina radia allahu canha, Ilaahay raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda fii ducaa'ihi, ducadiisa macnaa wuxuu ku dhihi jiray, oo macnaha nebigu markuu ducaysanayo wuxuu dhihi jiray: allaahuma inii acuudu bika min shari maa camiltu, min shari maa camiltu wa min shari maa lam acmal. Rawahu Muslim. Duco kooban laakiin waxba aan ka tegin wey. Waa duco kooban laakiin wax ay ka tagtay ma laha. Waa jawaamicu lkelim, waa axaadiistii waxaan soo maraynay oo nebiga la siiyeyoo kelimaadkiiyo nebiga waxaa la siiyey kelimado kooban laakiin diintii oo dhan macnaheedii ay ku dhan tahay. Hadda ducadatan waa markaad fiirisid wax ka maqanba male, wax ka maqanoo ka maqan male. Wuxuu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam: allahuma allah yow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari maa camiltu, wixii aan sameeyey oo dhan oo aan sharkooda kaa magan galay. Min shari maa camiltu, wixii aan sameeyey sharkoodaan Ilahu kaa magan galay. Wa min shari maa lam acmal, waxaanan camal falinna sharkoodaan kaa magan galay. Wax alla waxaad samaysay wixii khayr ah hadda waaba khayr, iyagu waaba la gartay, laakiin wixii shar oo aan sameeyey oo dhan Ilaahay baa garanaya, waana qoran tahay agtiisa subxaana wa tacaala. Ilaah waxa weye middaas ayada ah waxa weye maaragtay wax aan sameeyey sharkooda ayaan kaa magan galay. Wa min shari maa lam acmal, iyo sharka wixii aanan oo middaan sameeyey waaba gartaye, midda aanan samaynin see maxaa iyada maaragtay see laygu qabanaya? Qof kasta sidiisa waxa uusan samaynin ma loo qabtaa? Haa, nacam. Qofka dunuub uusan samaynin dhibaatadeeda iyo ciqaabkeedu wuu asiibaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Yani waxaa maaragtay ka camimay oo ka muuqday bad iyo berriba fasaad waxay ummaddu ay samaysteen. Bima kasabat aydi nnaas, dadku waxay gacmahooda samaysteen oo fasaad ah yaa bad iyo berriba camay dhibaatadoodii, ma garanaysaa? Markaasaa ciqaab baa soo degaya, ummaddii waa la halaagaya. Maalan dunuubta hadday meel ku badato, ama macaasida ama zinada ama dilka ama dhaca ama xaqdarrada ama ribada ama miisaanka la khiyaamo ama maaragtay muxuu ahaa, hadday dunuubta meel ku badato, cara Ilaahay baa soo degaysa. Caradaasina tacumu saalix wa aalix, qofkii fiicnaa iyo kii xumaa labadaba way asiibaysaa, labadaba way asiibaysaa wey. Soo arki maysa? Sidaas wey. Marka qofna laga tegmay qiyaamada, qof walba camalkiisa lagu saaraya iyo niyadiisa, laakiin way dhacaysa. Walidaalika hadday meel zinadu ku badato, ciqaab baa soo degaya, cudurraa soo degaya, ciqaab baa soo degaya, ma garanaysa? Haddii jawr ku barto iyo dulmiga, abaar baa soo degaysa. Saas oo kale waad garanaysaa nabiga alay slam inuu ku tilmaamay ummadda, wuxuu ku tilmaamay doon bad saaran oo laba dabaqa oo qolana kor saaran tahay, qolana hoos saaran tahay. Qoladii hoose ayaa waxay yidhahdeen, qolada hoose markay biyo u baahdaan kor bay inta tagaan bay biyaha meeshaas ayay inta dawlis ka ritaan bay badda ka soo darsan jireen. Waxay yidhahdeen haddaynu iska badayno qoladaas sare aan aadaynu dhibayne, meesheenna inta ka dawashanno Inagu aadan haddaan biyaha inta ka warramo aan biyaha badda ka soo dhaansanno. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam, haddaysan qoladaasi qoladaa gacanta qaban, dhammaantood waa isla degayaan. Oo doontii haddii la dalooliyo, doontii miyay soconaysaa? Maya, waa degaysaa. Ummaddii saareedna way halligaysaa. Sidaas waxaa ah ummadda muslimiinta ah, waxa weeye waa doontaasoo kale saaran yihin. Beledka la joogo iyo waddanka iyo meesha la joogo, waxa weeye dunuubta ka dhacaysa iyo munkarka iyo xumaanta haddaan la qaban, ummaddaasi ciqaab baa soo degaya, waana wada camimaya. Marka nabiga alay slam wuxuu ka ducaysanayaa dunuubta aanan maaragtay muxuu ah samaynin, dunuubta aanan samaynin. Walidaalika binu aadamka keliya maaha, xataa xayawaanaadkii bay asiibaysaa. Xayawaanaadkii abaar baa dhacaysa, ciqaab baa soo degaya, qax baa dhacaya, dagaalaa dhacaya, cuduraa dhacaya, xataa xayawaanaadkii bay ku dhacaysaa ciqaabkaasi. Nacam, sidaas waay. In badanna Ilaahay waa dhaafaya. Rawa Muslim baa wariyey. Marka ducadani waa duco shaamil, waxba kama ay tegin. Wixii aad samaysayna sharkooda Ilaah baad ka magan gashay oo dembi ahaa, wixii aadan samayninna sharkooda Ilah baad ka magan gashay, labadaba. Rawa Muslim baa wariyey. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqday, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab maaragtay, qaala wuxuu yidhi: kaana waxay ahayd min ducaayi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ahayd: allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Rawahu Muslim. Ha, waxaa nabiga ducooyinkiisa ka mid ahayd buu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, oo asxaabtu moogtahay mid waliba wuxuu inoo soo gudbinayaa duco gaara, duco gaar. Nebigu ducooyin fara badan ayuu nebigu ku ducaysay alayh salatu salaam. Nebigu isagoo khayru khalqillaahi ahaa ayuu haddana ducada iyo addoonnimada suu Ilaahay u baryi jiray iyo suu u ducaysan jiray ayay aad u cajiib tahay. Walidaalika saxaabi kasta hal duco inoo soo gudbinaya, hal duco waxaasoo dhan baa nebigu ku ducaysan jiray. Waxaad arkaysaa qof aan ducaysanayn oo adiga war Ilaahay subxaanahu wa tacaala daqiiqad kama maarantid. Ilaahay waa inaad waxaana ducooya waa inaad ku ducaysato. Kuwa Qur-aan ku soo aroray waa inaan ku ducaysanaa. Xalay sidaan ka hadlaynayo, ducooyinka ambiyada waa inaad ku ducaysataa, waan ku ducaysano wey. Ducooyinka axaadiista ku soo aroorayna waa inaan ku ducaysanaa. Qof Ilaahay ka maarmaa ma jiro. Adigoo la fiirsanaya maxay? Xilliyada awqaatulijaaba adoo la fiirsanaya, xilliga la aqbalo ducada, sida sujuudda markaad wejiga dhulka ku hayso, sida aadaanka iyo aqanka dhexdiisa, sida habeenka markay saddex loo qaybiyo qaybi tagto oo maaragtay laba tagto, maarata sulusul akhiir waa 8 saac wixii ka bilowda ilaa maaragtay salaad, ma garanaysa. Xilliyadaas salaada maaragtay jimcadoo kale, maaragtay casarka ilaa qoraxdu ka dhacayso, xilligaa waxaa lagu sheegay xilliga ducada la aqbalo. Khudbada jimcaha maaragtay inta khadiibka maaragtay markuu mimbarka koro iyo markuu maaragtay inta khudbada labada khudba udhaxaysa. Waxaa ka mid ah, waa arki doonaa ducada waalidka uu ilmihiisa u duceeyo, ilmuhu ducada waalidkiisa u duceeyo. Adducaa bidar wayna iman doontaa. Qofka walaalkaayo oo maqanaad u ducaysaa waa mustajaaba, asagoo kuusoo duceeyo, ma garanaysaa? Saasoo kale roobku markuu soo da'ayo ayadana waa mustajaaba. Kacbada sidoo kale, marka muslimiinta iyo gaaladu labada saf ee cadowga jihaadka ay is hor joogaan, ducadu iyadana mustajaaba. Qofka musaafirka ah ducadiisu waa mustajaaba. Waxaa ka mid ah qofka markuu afurayo asagana ducadiisa mustajaabo weeye. Kullu hada waxa weeye intaa qalbigaa markuu xaadirka yahay mustajaaba. Waxaa ka mid ah leylatu qadriga, xilliga maarata iyadana waa mustajaaba. Waxaa ka mid ah sidoo kale maaragtay muxuu ahaa Carafa, iyadana maaragtay waa mustajaaba. Kullu hada amaakinta noocaas iyo xaaladaha noocaasa qofku waxaa ka mid ah salaada markaad atixiyaadka dhammayso, salliga iyo asalaam nafsiga inta udhaxaysa, iyadana xilligaasi ducada iyadana waa la ducaystaa. Kullu hada waxaa rabaa marka ducooyinka nebiga ku ducaysan jiray inaan ku ducaysano ayaa looba, ducadana aan badsanno. Ducaduna waa cibaado, xagna Ilaahay baad ku baryaysaa, waxayna ku tusinaysaa inaan nahay addoommo Ilaahay inaan nahay bayna tusinaysaa. Ducadana nabigu wuxuu yidhi slam qofka maaragtay intuu gacnaha kor u taago, qofna Ilaahay wuu ka xishoodaa inuu qofkaas dadkaa gacnaha kor u taagay inuu gacmihiiyo si fira ku soo celiyo, gacnihiiyo maran. Saddex xaalay marka ducadii noqonaysaa: imaa waxaad Ilaahay ka tuugtay in lagu siiyo, imaa balaayo kugu soo socotay in lagaaga celiyo, imaa in dib lagu dhigo oo kayd ay kuu noqotoho qiyaamada maaragtay Ilaahay subxaanahu wa taala wax weyn oo darajo ah Ilahay. Saddexdaa xaalo baa ducada ku helaysa. Marna marka ku qadimaysid, marna ducada ku qadimaysid. Nacam. Marka nabigu wuxuu alayhi salatu wasalam: allahuma Allah yow, kaana wuxaa nabigu min ducaa, kaana min ducaai rasuuli lah slam, ducadii nabigu waxaa ka mid ahayd: allahuma innii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay, min zawaali nicmatika, nicmadaada suulisteeda, nicmadaada inaga suushay. Nicmada Ilaahay ku siiya waa badan tahay. Islaamnimadu waa nicmo, oo caqligu waa nicmo, oo indhuhu waa nicmo, oo waxa weeye maaragtay caafimaadku waa nicmo, oo hurdadu waa nicmo, oo cibaadadaad cibaadaysanaysaa waa nicmo, oo raashinkaad cunaysaa waa nicmo, oo risqu waa nicmo, oo waalidku waa nicmo, oo ehelku waa nicmo, oo walaalaha muslimiinta ah ood la cibaadaysanaysaa waa nicmo, oo masaajiddu waa nicmo, oo amnigu waa nicmo. Soo arki maysa? Oo waxa weeye waxaasoo dhan waa nicmooyin.
Marka nicmooyinkaas asagaa waxaad Ilaahay ka baryaysaa, ka magangelaysaa inuusan kaa qaadin. Allahuma Allahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min zawaali nicmatika, nicmooyinkaaga faraha badanaha aad inay iga suusho, iga tagto, wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaaguna inuu iga wareego. Caafimaad wax ka fiicani ma jiro. Caafimaadka midka diinta Ilaahay diintu kuu ilaaliyo waa caafimaad. Naftaada oo maar Ilaahay ku caafiya waa caafimaad. Ehelkaaga iyo maarata waalidkaaga iyo waa caafimaad, awlaadaada caafimaad, caqligaaga caafimaadku waa noocyo badan yahay, ma garanaysaa? Wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaagu inuu iga wareegana Ilaahu waa kaa magangelayaa. Wa fujaa'ati niqmatika, bilaayo inay igu soo kadisana Ilah waa kaa magangelaya. Bilaayo aan la filaynin, bilaayo waa badan tahay. Qof baad arkaysaa saa gurigiisu ka baxay, waxaad maqlaysaa gaari baa la gadoomay, ya gaaraa la gadoomaad maqlaysa, ama diyaarad baa la dhacday, ma garanaysa? Saad arkaysa, ama qof tuug baa dilay, Soomali saas oo kale. Yani waxa weye waa musiiba, ma ogtahay? Waa musiibo. Musiibada maalkay ku dhacdaa, diintay ku dhacdaa, adiga naftaada ku dhacaysaa, ehelkaagay ku dhacaysaa, balaayo wareegayso kadis ah. Wa fajaati nicmatik wa fujaa'ati niqmatika, Ilaahu balaayo inay igu soo kadiso ayaan kaa magangelaya. Marka nicma iyo niqma waa laba kelmadoo isu dhigma. Nicmatika waa nicmadaada, niqmatikana waxa weeye waa musiibadaada, waa dhibaatadaada wey. Inay dhibaato iyo musiiba igu kadisona Ilah waa kaa magangelaya. Waxaan tagoo kaa magangelayaa wa jamiici sakhadika, caradaada oo dhan baan Ilahu kaa magangelaya. Ilaahu carooyinkaaga oo dhan inaad ii carooto ayaan kaa magangelaya. Rawahu Muslim. Nebi Maxamedo khayru khalqi illaahi ahaa oo khalqiga Ilaahay ugu fadli badan maca alambiyaa ayaa sidaa u ducaysanaya. Innagu xaggee joognaa marka? Innaga duruus buu nebigu ina barayaa inaynu ducadaa ku ducaysanno oo Ilaahay sidaa isugu dhiibno oo Ilaahay aynaan laxda ka maarmin. Nebi Maxamed oo Ilaahay dambigiisa hore, kiisii hore iyo kii dambeba dhaafay, khayru khalqi illaahina ugu fadli badnaa maca alambiyaa, shanta ambiyada ugu fadli badan buu ugu sii fadli badan yahay. Haddana waxaanoo ducooyina iyo waxaanoo maaragtay uu dhulka isdhigayo iyo isbihinbihin iyo addoonnimo uu muujinayo ayuu ku ducaysan jiray. Innaguna marka waa inaan ku tarbiyowno oo ka qaadano nabiga ducadiisa alayh salatu wasalaam. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka ducadana waa lagu ducaystaa. Ducooyinka marka mid qaar waxaad arkaysaa xaalaad mucayana lagu sheegay. Marka ducooyinkan hadda kuwaan kan iyo kii ka horreysayo waa duca mutlaq ah, waa duca mutlaq. Kuwaan markaa iyo nabigu kaas ku ducaysan jiray, xaalad kasta ku ducaysanaysa, salaada dhexdeeda, gadaasheeda, aadaanka dhexdiisa, adoo safara, adoo gurigaaga jooga, adoo mar walba ku ducayso. Yani ducooyinkan waa mutlaq, waa ducooyin iska furan, xaalad iyo meel gaara ma leh. Mar kastoo aad ducaysanayso ku ducayso, ha ku ducayso. Keliya markaad adigu masalan ummad u ducaynaysid, waxaa rabaa damaa'irta inaad jamac ku ducaysid. Maalan marna adaa ducaysanaya oo hadda masalan markaad dad u ducaynaysid waxaad leedahay "Allaahuma inaa nacuudu bika", Ilaahu waxaanu kaa magan gallay. Nacuudu marka waa jamac. Markaad adigu mufradta hadlaysa waxaad leedahay "Allahuma inii acuudu bika", acuudu waxaan kaa magan galay. Marka adigu ducaysanayso adigu mufrad baa isticmaalaysa. Waxaan hadda ka xusuustaa salaad baan la tukaday nin wadaada. Markaas dabcan marka salaada laga baxo in qof inta imaamku duceeyo soo jeensado oo ummaddu aamiin tirahdo ma soo aroorin, arrintaas arrin sugan maaha. Marka uu ducaynaya marka waxaa la yaabka waxay ahayd si mufrad uu ducaysanayay. Mar kasta wuxuu leeyahay "Allahuma inni as'aluka" buu leeyahay. Dadku aamiin bay leeyihin, asagaa ducaysanaya. Waan dhegaystay ducaduu ku ducaynayo, asagaa ducaysanaya. Ma garanaysaa? Arrintaas sax maa. Markaad ummad u ducaynayso waa inaad isticmaashaa damaa'irta jamaca, waa inaad isticmaashaa. Ha, ma garanaysaa? Sida ducada masalan "Rabbana aatina fi dunya xasanata", iyadu waa caam. Ha, marka waxaa la rabaa inaad jamac markaad u ducaynayso, dad badan markaad ducaysanaysaan, adigu aad ducaynaysid oo aamiin la leeyahay ama khadiib aad tahay, waa inaad isticmaashaa damaa'irta jamaca, waa inaad isticmaashaa. "Allahuma inaa nacuudu bika min qalbin laa yakhsha." Markaa keligaa tahay "Allahuma inaa acuudu bika min qalbin laa yakhsha." Marka arrintaas ku baraaruga, arrintaa in lagu baraarugo waa muhiim jiddan, waa muhiim jiddan. Nacam. Marka nebigu markuu ducadan ka ducaysanayo, asaga keligiis baa ducaysanaya. Oo fiiri hadda wuxuu leeyahay tii hore "Allahuma kfir lii" buu leeyahay, laakiin jamac markay tahay "Allahuma kfir lanaa" baad leedahay. "Allahuma kfir lii khata'i" buu leeyahay, "Allahuma kfir lanaa khata'ana." Ha, saasaad leedahay mas. Ha, soo ducada hore oo kale "Allahuma inna acuudu bika min shari ma camiltu" buu yidhi. "Allahuma inaa nacuudu bika min shari ma camilna" baad leedahay, min shari ma camilna wa min shari ma lam nacmal. Saasaa lagaa rabaa. Macnaa jamci waa inaa isticmaashaa maxay? Damiiru jamci waa inaa isticmaashaa. Nacam. Ayib. وعن زيد بن أرقم waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa. Kaana waxay faa'idaystaa inuu nebigu daa'imi jiray. Ficilka kaana waa lilistimraar bay faa'iidaysaa, yani waa acmaasha nebigu uu daa'imi jiray. Marka ducooyinkii nebigu daa'imi jiray haddaad kaana aragto, waa ducooyinkii nebigu aad u daa'imi jiray wey. Kaana wuxuu rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, yaquulu kii yidhahda: "Allahuma inii acuudu bika min alcajsi waalkasali waalbukhli Waalharami wacadaabi alqabri. Allahuma aati nafsi taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. رواه مسلم. Waa duca aad u qiimo badan, aad iyo aad u qiimo badan, oo wax walba oo amraadda cudurrada binu aadanka iyo ceebaha uu leeyahay oo dhan ayuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka magangelaya. Qofku 100 ceebood buu leeyahay, qof kasta waxa weeye 1000 ceebood buu leeyahay, laakiin ceebahaas Ilahay waa u asturaya subxaanahu wa tacala. Ilahay buu weydiisanaya inuu ceebtiisa asturo, inuu u dambi dhaafo. Nacam. Nabigu wuxuu yihi alayh salatu slam: Allahuma Allah inni anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alcajsi, waxaan kaa magan caajis. Caajisku muxuu yahay? Waa khayrkii qofku inuu samayn waayo wixii khayrka ahaa. Qofkii maalan khayrkii diintii ma baranayo, salaadihii ma tukanayo, sadaqo lama baxayo, qaraabadii ma xiriirinayo, ee maaragtay muxuu ahaa, ee yani waalidkiis baari uma aha. Qofku waa iska waa cajis baa ku jira. Markaad fiirisid salaadihii ma diidana, laakiin ma tukanaayo, waa cajis. Khayrkii buu ka caajisaya, khayrkii lama baxaayo, cilmigii baran maayo, dadka wanaaggii fari maayo, xumaantii reebi maayo, waa cajsi baa marka ku jira. Marka cajsi waxaa la yihahdaa qofku inuu khayrka ka caajiso. Allahuma inni acuudu bika min alcajsi, ilah waxaan kaa magangalay khayrka inaan samayn waayo. Walkasali, wahsi. Wahsidu waxa weeye qofkii wixii waa samaynayaa, laakiin waxaa ku jira caajis baa ku jira. Maalan salaadihii waa tukanaya, laakiin salaado caajisa oo cagajiid ah oo maaragtay safka dambe uu ku tukanayo, ragcad mar soo gaarayo, mar ay ka tegayso oo mar atixiyaadka soo gaarayo oo iska cagajiid ah. Ha markii laakiin lama rabo saas, waa cajs, waa wahsi baa ku jirta, ma garanaysa? Lama rabo saas, saa lama rabo. Qofka waxaa la rabaa khayrka inuu u degdego. Ilahi wuxuu leeyahay: saaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa janna. U degdega maaragtay Ilaahay dambi dhaaf Ilahay xaggiisa iyo janno u degdega. Ha saabiquu, tartama. Siyadada Qur-aanka waxaa arkaysa khayrka degdega, tartama baa la leeyahay. Marka waa in loo degdegaa khayrka. Salaad markii salaad farda la gaaro waa inaad dareentaa bishaaro iyo farxad iyo raalinimo, waa inay xoog ay ku gashaa oo degdeg u weysaysataa, degdeg isu diyaarisaa, degdeg u labisataa, degdeg masaajidka u aadaa, safka hore aad gashaa, ma garanaysaa, ragcadda hore aysan ku dhaafin, Allahu akbarta, saasaa lagaa rabaa. Laakiin ninka safka hore kusoo tukaday iyo ninka meeshaa dambe atixiyaadka soo gaara isku fadliba? Laa wala isku fadli ma. Nacam, labada waa tukadeen, laakiin xagee kala joogaan? Sidaasay marka darajaadka jannadana ku ahaan doonaano, nina sida xidigahaas oo kale loo fiirin doona, nina hoos buu jooga. Darajaad baa Ilahay agtiisa lagu kala tegaya, darajaad baa lagu kala tegaya. Camalku waa saas, wax walba waa saas. Nacam. Marka nabigu wuxuu alayhi salatu: Allahuma inni acuudu bika min alcajsi, ilah waxaan kaa magan cajsi, khayrka inaan samayn waayo, walkasali, wahsi, khayrka inaan ka wahsado oo anigoo caajisa. Dabeecadatan kasalka Ilahay wuxuu ku tilmaamay munaafiqiinta. Ilahay wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila salaati, markay munaafiqiintu salaada u kacayaan, qaamuu kusaala, salaadda waxay u kacaan iyagoo caajislow ah, iyagoo caajisan. Yuraa'uuna annaasa, dadkana istususayo, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, in yar mooye Ilahay ma xusaan. Marka kasalku waa dabeecadda maxay? Dabeecat almunaafiqiin waa dabeecad fiican marka maaha. Min alcajsi walkasal. Waxaan kaa waacuudu bika ilah waxaan ka allahuma inni acuudu bika, waxaan kaa magan galay, walbukli, bakhaylnimaan kaa magan galay. Bakhaylnimo, bakhaylnimadu waa noocyo badan tahay. Cilmiga inaad ku bakhaysho, maalka inaad ku bakhaysho, xumaanta dadka laga reebo inaad ku bakhaysho, wanaaga dadka la inaad ku bakhaysho, naseexada iyo waanada, wixii wanaaga ummadda inaad u khayr miirto. Ha waa moogtahay, deeqdu waa fara badan tahay. Waxaad arkaysaa qof bakhayla, asaga wax bixin maayo, dadkan wuxuu leeyahay wixiina ha bixinina. Ha Qur-aanku waa cay dadka noocaas. Qof baa war maxaa maalka ha iska bixin buu kuleeyahay. Maalka niyo waxaan rabaa masaajid baa maanta wax khayr laga sheego, waxbaan ku bixinaya. Niyo intaas lacagaa la urinaya, waxaa maalka hayso waa shaydaan moogta, maalka haysuu kuleeyahay. Haddaan hayso dhow soo ka tegi maayo, waa ka tegayaa soo ma. War hidaa aan shaqaysta adeerow, meesha oran lahaa maasha Allah la bax, kuran khayrka bixi, khayrka la bax, ha waalidka u baarnimo samee, qaraabada xiriiri, diinta baro, ha diinta baro, maar saas oo kale. Marka waa allahuma inni acuudu bika walbukli baan kaa magan, bakhaylnimaan kaa magan galay, walharami waxaan kaa magan galay gabow asaasaq ah, gabowga oo waxay qofku markuu caqligu ka tago oo isku darmo oo waxba kala garan waayo oo maaragtay saxaradii iyo kaadii uusan ceshan karin oo maaragtay waxba uusan arag oo xoog lahayn oo in dee maaragtay qof marxaladda noocaasa nabigu Ilahay buu ka magangeli jiray. Marka marxalad dhib badan weeye. Allahuma inni acuudu bika, waxaan kaa magan galay alharam, haram, haram, gabowga asaasaqa, isku darankaan kaa magan galay. Isku daran iyo asaasaq baa la yidhaha. Qof markuu isku darmo hadalkiisa wuxuu ku hadlaayo ma yaqaan, carruurtiisa ma kala yaqaan, waxba kala garan mayo, cibaadadii salaadii waa isaga darmeen, waqtiyadii waa isaga darmeen, waxbaba lama socdo, ma garanaysa. Taas haram gabayga. Marka gabowga noocaasa ardalulcumur baa la yidhaha. Nabigu Ilahay ka magan jiray ardalulcumur, ha cumriga kiisa hoose wey.
Waxaan kaa magan galay wacadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Ilaahu cadaabka qabriga ayaan kaa magan galay. Qabrigu cadaab buu leeyahay, sida nebigu sheegay alayh salatu slam. Laba nin ayuu soo laba qabriguu soo maray, laba laab muta kala jeexay oo labada qabri ku kala muday. Labada qabri waa la cadaabayaa buu yidhi. Mid dadku isku diri jiray buu yidhi waxa loo cadaabayo, midna kaadida iskama ilaalin jirin. Labadaas sabood baa loo marka qabri cadaabku waa jiraa, Ilahay naga badbaadiyo. Wacadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana Ilaahu kaa magan galay. Allahuma Allahyow aati sii nafsii naftayda taqwaaha, Ilaahu naftayda taqwada sii, Ilaahu naftayda taqwadeeda iyo Allah kacabsigeeda Ilaahu sii. Wazakihaa, Ilaahu huf oo Dahir naftayda, Ilaahu Dahir. Anta khayru man zakaaha, Ilaahu cid wax dahirta adigaa u khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wax dahira. Cibaadadan arkaysaan iyo khayrka iyo cilmiga barashadu waa tawfiiq Rabbi weeye, qofna ma keensan karo, qof walba Ilaahay baa waafajinaya. Marka Ilahay inuu baryo wey. Ilaahu naftayda taqwadeeda sii, Ilaahu naftayda Dahir, anta khayru man zakaaha, cid wax dahirta Ilaahoodaa u khayr badan. Anta waliyuhaa, Ilaahu waxaad tahay gargaaraheedii baad tahay, wa mawlaaha, waxaad tahay weligeedii baad tahay. Anta waliyuhaa, Ilaahu weligeedi xigaaladeedi baad tahay, adigaa weligeedii. Wa mawlaaha, gargaaraheedii baad tahay, Ilahu gargaaraheedii baad tahay. Naftayda adaa weli u ah, adigaana gargaaraheedii maaragtay. Ahay waatuu lahaa nabigu markii dagaalkii qaswat alaxsaab, Abu Sufyaan markuu faanay oo yidhi uclu Hubal buu yidhi, moogtay Hubal baa kor noqday, waa sanam. Ha markaasuu nabigu u jawaabasaan, maxaan dhahnaa baa la yidhi, rasuul Allah, Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Ilaahay baa mawlaheenna ah oo gargaaraheenna iyo weligeenna ah, idinku weli ma lihidin saa buu dhahay. Allahu waliyu ladiina aamanuu, Ilaahay baa dadka mu'miniinta weligooda ah. Marka innaga weligeenna Ilaah baa ah, Ilah baana ku filanya subxaanahu wa tacaala. Qofka muuminka ah oo muslimka ah Ilaah baa gargaarihiisa weligiisa ah, saas weeye. Nacam, anta waliyuhaa, weligeedaa tahay, wa mawlaha, gargaaraheedaa tahay. Allahuma Allah ini anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay min cilmin laa yanfac, waxaan kaa magan galay cilmi aan wax anficin. Wax ka khasaaro badni ma jiraan cilmi aan waxba anfacaynin. Qofka cilmi buu leeyahay ilaan kuma dhaqmaayo. Yuhuudda ayaa Ilahay ugu carooday. Yuhuudda iyagoo cilmigii garanaya oo Nebi Maxamed inuu xaqi yahay oo Towreed ay ku hayeen oo Towreed ay ku ogaayeen, markii nebigu u yimi calaamadihiina ay ku arkeen, waa beeniyeen, bal ummaddii bay ka hor keeneen, bal waa la dagaalameen, bal inay dilaan bay isku dayeen. Ilahay waa u carooday subxaana wa tacala, hayr lmaqduubi caleyh, waa loo carooday. Qofkii marka cilmi leh cilmigan aan ku dhaqmaynin, Allah waa u caroonaya subxana wa tacala. Waa sifa min sifaati yuhuud wey, ma fiicna. Marka allahuma ini acuudu bika, ilah waxaan kaa magan galay min cilmin laa yanfac, cilmi aan wax anfacaynin. Cilmiguna waa kan islaamka weeye, diinta weeye, shareecada weeye. Wa min qalbin laa yakhshac, ilah waxaan kaa magan galay qalbi aan khushuucaynin, qalbi dhagaxa oo aan khushuucaynin oo aan diinta iyo qur'aanka iyo wacdigu khayrku gelaynin oo daboolan, ilah waa kaa magan galay. Wa min qalbin, qalbi ayaan kaa magan galay laa yakhshac, aan khushuucaynin wey. Ha saxaabtu markii qur-aanka lagu daqriyo waa oyn jireen, nebigu waa oyn jiray alayh salatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku yidhi igu dul akhri fi suurati Nisa. Markaasuu ku dul akhriyey, markaasuu rasuul Allow, ma adigaan kugu akhriya, adigaaba lagugu soo dejiyey, waxaan jeclay inaan khayrka mala igu akhri buyi nebigu. Suuratu Nisa buu bilaabay. Markuu marayay fakayfa idaa jinaa min kulli ummatin bishahiid markuu marayey buu nebiga fiirshay. Markii hore maarata hoos buu u jeeday, base nabiga ilmaa ka da'aysa. Waa Nabi Maxamed alay slam waa ilmaynaya, ma garanaysa? Markaasuu nabigu xasbuka, maaragta, ma garanaysa? Ha, xasbuka buu yidhi nabigu. Markas weli waa oyn jiray, saxaabtii waa oyn jiray, qur-aanka markay maqlaan waa oyn jiray. Qofka waxaa rabaa marka qur-aanka la akhriyo inuu qalbigiisa khushuuco, wacdiga qur'aanka, cibaadada marka Ilahay laga hadlayo, rasuulka laga hadlayo, jannada, cadaabka, qofku qalbigiisa inuu cabsadaa la rabaa, inuu ooyaa la rabaa, inuu baqaa la rabaa, qalbigu inuu iimaan siyaadsadaa la rabaa, saasaa la rabaa macnaha. Nacam. Wa min qalbin, ilah waxaan kaa magan qalbi laa yakhshac khushuucin. Wa min nafsin laa tashbac, naf aan dhargaynin baa ilah kaa magan galay. Naf adduunyo oo un dalbaysa laakiin aan dhargayn waa dhibaato. Nafta haddaysan dhargayn moogtahay, dharagtuna maaha maal badan inay haysatee, waa qanaacada. Waxaad arkaysaa dadka maanta adduunyada ku imtixaanan, qof baa ordaya, xukunku ku ordayaa, kuraas buu kursigii markuu helo maalka ummaddo dhan buu urursanaya, malaayiin dollar buu xaabsanaya, meel buu gashanaya. War waxaan maba calfanays, berrina waa ka tegaya, ama dabqiyuu ku dhisanaya dhaadheer, waana ka tegaya. Wa min nafsin laa tashbac wey. Oo maxaad xugta ugu ordaysa? Ummadda xoolaheeda inaad boobto. Bal u fiirsada maanta madaxda maanta jirta, ilaa man raxima rabbuhu, muslimiinta mooyaane, gaalaya islaam waxaad arkaysaa xoolihii ummadday urursanayaan. Nin ka mida raggii wulaaddii muslimiinta ayaa Yeman baa loo diray. Neef geela buu watay markuu Yeman tegayey, reer Yemanadoo dhan buu waali yahay maaragtay iyo madax u ahaa. Hal buu watay iyo sahay yaroo u saaran. Wuxuu ku yidhi reer Yemanow, maalintaan idinka tegayo hashaa waxaanay haddaan idinkala tago tuug baan ahay buu ogaada, tuug baan ahay. Yeman oo dhan zakawaadkeedii iyo khazaa'inteedii iyo beeraheedii iyo kunuusdeeda madax looga dhigay. Muxuu heli karay?
Wuxuu heli karay intii maaragtay dahab iyo fardo iyo magaciisi muxuu ahaa awr iyo haween iyo inuu wax walba buuxsado, qusuur buu heli karay, soo ma? Maya, maye. Wuxuu yidhi hashaas waxaan ahayn ya haddaan idinkala tago maalintii lay bedelo tuug baan ahay. Saasay ahayd. Cumar ibn Cabdilcasiis raximah llahu tacaala, alkhaliifatu khamis, waxaa dhacday gurigiisa in laga waayo wax la cuno habeenada qaarkood, baa in lagu seexday baa dhacday. Ciid baa soo gashay, markaasuu wuxuu waayay gabdhihiisii oo yidhi abow ciid baan rabnaa, ma hayuu ku yidhi. Wuxuu u tagay ninkii baytumaalka hayay, war may deyminaysaa wax yaroo aan gabdhaha aan carruurta aan ugu gato ciid oo hadhow aan ku siiyo buu yidhi, mushaarkayga laga jaro oo maadaa ii ballan qaaday inaad noolaanaysid buu yidhi. Waa iska soo laabtay. Aabe ciid ma hayuu yidhi. Waa amiiru lmu'miniin, wuxuu xukumaa dowladaha islaamka oo dhan oo maanta jiro, hal dowladu madaxu yihi. Saasay ahaayeen, ma garanaysa, saasay ahaayeen ummadda muslimiinta waa kaas. Cumar wuxuu yidhi xilligii abaartu dhacday, reer Cumar hilib cuni mayaan buu yidhi, ma cunayaan hilib buu yidhi. Dadka muslimiinta maanta abaari dhacday, wallahi bayna hilib cunayn buu ku yidhi. Ha, dadka muslimiinta waa abaaraysan yihiin soo maa, hilib ma cunaysaan buu ku yidhi reer Cumarow, ogaada. Saasay ahaayeen, saasay ahaayeen. Taas islaamku waa saas. Marka laakiin aad qofkii xoogaga madaxda ahaa maanta dhan uu baaburan xabadu karan iyo guryo dabaqyaa iyo bangiyo buuxsado, arrintaasi waxa weeye wa min nafsin laa tashbac, waa naf aan dhargeynin. Amase qofka adduunkii wuuba dalbayaa, uu raadinaya, waqtigiisana adduunyu gelinaya, cibaado male, cilmi male, barasho diineed male, waxba male, maantana adduun buu cayrinaya. Lama rabo marka saas. Wa min nafsin laa tashbac, ilah waxaan kaa magan galay naf aan dhargeynin. Wa min dacwatin laa yustajaabu lahaa, ilaah waxaan kaa magan galay duca aan la ajiibin. Qof ilaahay maantana baryaya oo aan la ajiibaynin, ilah waa kaa magan galay. Ma garanaysaa? Intaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay ka magan galay, innaguna ilaahay ilaah ka magan gallo ayaa loo baahan yahay. Waa duca aad iyo aad u qiimo badan inaan xifdinana loo baahan yahay. Rawaa Muslim baa xadiiska wariyey. Marka ducooyinka waxay qaarna rabbanaa iyo Allah bay ku bilowda, qaarna allahuma ina acuudu bay ku bilowda. Marka ducooyinka culimaa kulmisay oo hadda waxaa arkaysaa allahuma ina acuuduka nebigu aad bay u badan yihiin, waa la kulmiyey, si gaar hadda loo ururiyey. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay labadooda raalli ka noqday, ana rasuula Allahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi kaana wuxuu yaquulu kii yidhaahda: allahuma laka aslamtu wa bika aamantu wa calayka tawakaltu wa ilayka aanabtu wa bika khaasamtu wa ilayka xaakamtu faghfir lii ma qadamtu wma akhartu wma asrartu wma aclantu, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaha ila anta. Zaada bacdu ruwaat walaa xawla walaa quwata ila billah. Muttafaqun calayh. Nacam. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, ilaah labadaba raalliha ka noqday, ana rasuula Allahi sala allahu alay sl rsulka ilahi kaana wuxuu yaquulu kii yidhaahda: allaahuma laka aslamtu, ilaahu adiga ayaan kuu hoggaansamay, ilaahu naftaydu aday kuu hoggaansantay, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, wa calayka adiga ayaan tawakaltu ku tala saartay, wa ilayka adiga ayaan aanabtu kuu soo noqdo kuu toobad keenay. Ha, saasuu nabigu waa tawxiid, waa qaayatu tawxiid wey. Wa bika adiga ayaa khaasamtu, adiga dartaabaan u dooday ama dartaabaan ku dooday, wa ilayka adiga xaggaagaan xaakamtu ka xaakim dhigto, sharcigaaga iyo diintaada ayaan ka xaakim dhigtay. Fakfir lii, ilaahu ii dambi ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsaday oo dembi ah, wamaa akhartu waxaan dib dhigtay oo dembi ah, wamaa asrartu waxaan qarsaday, wamaa aclantu waxaan muujistay. Anta almuqadimu, ilaahu adaa wax hormariya, wa anta almu'akhiru, ilaahu adaa wax dibdhiga. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Zaada bacdu ruwaat, waxay ruwaadda qaarkood ku siyaadiyeen walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaa xawla xawlad malihi maaragtay muxuu ahaa aan dembiga iyo macaasida kaga leexdo, walaa quwata quwadna malihi aan khayrka ku sameeyo ilaa billaahi, in ilahay ila doono mooyaane. Waa qaayatu tawxiid weye, waa duco haddana waa tawxiid weeye. Muttafaqun calayhi, xadiisku muttafaq wey. Marka duco o dhan waa cibaado, cibaadana ilaah baa iskale. Ma ilaahay keliyaad baryaysa? Ilaahay keliya ayaa la baryaa, magacyadiisaa lagu baryaa, sifaatkiisaa lagu baryaa, ma garanaysa saas oo kale. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilaahay raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu calayh wasalam nabiga kaana wuxuu ahaa yadcuu kii ku ducaystay bi haaulaai alkalimaat, kelimadahan buu ku ducaysan jiray: allahuma inii acuudu bika min fitnati annaari wa cadaabi annaari wa min shari alghinaa waalfaqri. Wuxuu ku ducay nabigu alay slam, wuxuu ku ducaysan jiray kelmadana: allahuma allah inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan galay min fitnati naari, naarta fitnadeeda, naarta fitnadeeda ayaan kaa magan galay. Naarta wax fitnadeeda waxa weeye waa dembi inaad ku dhacdo oo markaa lagu cadaabo. Marka naarta fitnadeeda ayaan kaa magan galay. Wa cadaabi nnaari, haddana naarta cadaabkeedaan kaa magan galay, naarta laftigeeda cadaabkeedii ayaan kaa magan galay. Fitnaduna waxa weeye waa wixii sababu noqon kara, mar tanna waxa weeye cadaabkii laftigiisa baan kaa magan galay. Wa min shari alghinaa, hodantinimada sharkeedaan kaa magan galay. Qofku markii xoogaa la siiyo waa kibraaya, madaxuu taagaya, haa, ma garanaysaa, dadka inuu ka sarreeyuu moodaya.
Qur-aanka waxaa marka waxaa arkaysaa laba qofoo midna Ilaahay maal siiyey, midna markaas laba qof midna waa korbis. Wuxuu leeyahay Ilahay, wuxuu leeyahay: faama insaanu idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman. Qofka markii Ilaahay imtixaano, maalku waa imtixaan, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay oo maal la siiyo, muxuu leeyahay? Ilahay aniga waa ikraamiyey, aniga waa jecel, aniga waa buu leeyahay, anigu maal qabeen baan. Imtixaan weeye maalkan ogow. Wa ama idaa mabtalaahu faqadara caleyhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaananii. Kii la imtixaanay oo maalkii fakri lagu salay wuxuu leeyahay aniga waa la ihaaneeyey buu leeyahay. Ma aha saas, saas ma aha. Kan maalka aan la siina imtixaan wey inuu ku sabro, oo waxaa la rabaa faqiir shaakira, faqiir saabira la rabaa. Kan maalka la siiyana inuu waa imtixaan inuu ku shikaayo, waa inuu noqdo maxay? Qani saabira. Marka waa sidaas. Marka haddii Ilaahay maalku siiye, macnaheedu inuu ku jecel yahay ma aha. Waxaaba laga yaaba in lagugu ibtileerayo maalkan oo lagugu fiirinayo oo maalkan baad ku aakhira segtaa laga yaaba. Haddii Ilaahay uusan maalku siina, macnaheedu inuu ku neceb yahay ma aha. Sabirkaagaa la fiirinaya, waxaa lagaa rabaa inaad maxay aad ku sabirto. Nacam. Wa shari lqinaa, waxaan kaa magan galay hodantinimada sharkeeda, iyo walfaqri, faqrigaan kaa magan galay. Hodantinimada waxay keentaa qofku inuu xadgudbo maalka, meelaan fiican inuu ku bixiyo, inuu magaciisiyo. Waxyaalahan la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa la yaab kale, dad waxaa arkaysaa tujaaraho maalqabeenna ah, waxaa ku leeyahay anigu carruurteeda waxaan geeyey. Markaad waraysato, wuxuu geynayaa iskuullada kiniisadaha kuwa ugu qaalisan buu geynaya. Ilmo noocee baa usoo baxaya marka? Bedelkii uu geyn lahaa iskuulaadka maaragtay muslimiintu leeyihiin, wuxuu leeyahay iskuul qaali ah oo maaragtay magac leh oo 240,000 taamkeeda iyo ilmahay geeyo kuleeyahay. Haye, kaba maxaa kusoo baxaya marka? Iskuulka waa kiniisad baa iska leh. Ilmo noocee baa sugaysaa marka? Waxay ka mid tahay fidnada maalka ka mid tahay. War muslimiinta iskuulaadkada geyso waa tusaale. Marka maalka inta dadku markay dad cid yar mooy, qof yar mooyaane, maalka waxay ku bixiyaan maxay? Qaar baa dadka isku dira qabiilada, qaar baa dulmi ku bixiya meelo aan balwad baa qaar ku bixinayaan, qaar waxay ku bixinayaan lahwi iyo laqwi iyo cayaaro. Ma garanaysa, lama rabo waxaas. Maalka waxaa la rabaa meel xalaali aad ku bixiso, meel Ilaahay qiyaamo waa lagu weydiin doonaaye. Meel waxaa kuu soo haray, haddaan Ilaahay maalku siin, sabir, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inta Ilaahay ku siiyo ku qanacsanow. Waxa Ilaahay ku siiyo, haddaad maanta wax hesho alxamdu lilah, haddaad wax weydo alxamdu lilah, saasaa lagaa rabaa. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey, watirmidi iyo Tirmidi, wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis Xasan oo saxiixa. Wa hada lafdi Abi Daawuud, lafdigana Abi Daawuud baa iskale. Nacam. Xadiisku marka waxa weeye, waxaa kaloo soo saaray isagana Bukhaari baa soo saaray iyo Tirmidi, xadiis marka saxiixa wey. وعن زياد بن Cilaaqa waxaa laga wariyey, can camihi, adeerkii wuxuu ka wariyey, wa huwa Qudbat bnu Malik Athaclabi radia allahu canhu. Ninkaa waxaa la yidhaha Ziyaad ibnu Cilaaqa waa Athaclabi, waa taabici hiqa ah weeye, taabici hiqa ah weeye. Sanadku markuu waa 135 buu dhintay, isagoo 100-ka dhaafay ayuu dhintay, taabici weeye. Xadiiska wuxuu ka warinayaa adeerkiis Qudba binu Malik Athaclabi buu xadiiska ka warinayaa radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yaquulu kii yidhaahda: allahuma inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay, min munkaraati alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda xun, akhlaaqda mideeda xun ayaan ilahu kaa magan galay. Akhlaaqdu waa dhaqanka, yani dhaqanka midkiisa xun wey, dhaqanka midkiisa xun, walacmaali iyo acmaasha. Af Soomaaliga qaar waxaa jira carabiya mogta akhlaaq hadda waa af Soomaali, laakiin akhlaaqdu waa dhaqan, markii af Soomaaliya waa dhaqan wey. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min munkaraati alakhlaaq, dhaqanka midkiisa xun, dhaqanka midkiisa xun ayaan kaa magan galay, iyo wal acmaali, acmaasha mideeda xun, iyo wal ahwaa'i, rabitaanka nafta, nafta hawadeeda, waxyaalaha naftu rabto oo maaragtay ay naftu doonayso oo aan khayrka ahayn. Naftu waxyaala badanoo waxay rabtaa maxay? Hawaa, rabitaan, bidcooyin iyo magaciis iyo munkaraad iyo macaasi iyo waxaasay dhaw kaa magan galay. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, qaala xadiisun Xasan, wuxuu yidhi xadiiskani waa xadiis xasana. Marka waa saas wey. Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. وعن شكل waxaa laga wariyey ibni Xumaydin radia allahu canhu. Shakl ibni Xumayd waxaa leeyahay ummahaatu sitaha xadiiskan waxaan ahayn kuma le. Ummahaatu sita waxaa la yidhahdaa Bukhaari iyo Muslim iyo afarta sunanta ah, waxaa la isku yidhahdaa ummahaatu sita. Ha, ummahaatu sita la isku yidhahdaa. Waxaa la leeyahay ummahaatu sitaha Shakl ibni Xumayd halkan xadiis buu ku leeyahay bes, wax kale kuma leh, wax kale ma werin. وعن شكل بن حميد waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ya rasuulka siiyow, callimnii ibar ducaaan, ducaa ibar baan ku idhi buu yidhi. Rasuulka Ilaahayow, ducaa ibar baan ku idhi buu yidhi. Qaala wuxuu nabigu: qul waxaad tidhaahdaa: allahuma inii acuudu bika min shari samci, allahuma allahyow inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari samci, dhagahayga sharkoodaan kaa magan galay, maqalkayga sharkoodaan kaa magan galay. Dhaguu moogtahay wax sharhay maqlayaan soo maa? Ilaahu dhagahayga sharkoodaan kaa magan galay. Wa min shari basarii, ilaahow indhahayga sharkoodaan kaa magan galay, araggayga sharkoodaan kaa magan galay. Wa min shari lisaanii, carabkayga sharkiisaan kaa magan galay. Carabku intaa waa hadlayaayo, waxa weye dambi badan buu ku hadlaya. Ilaahu carabkayga sharkiisaan kaa magan galay. Wa min shari qalbii, qalbigayga sharkiisaan kaa magan galay, wadnahayga sharkiisaan kaa magan galayoo Qalbiga wax badanoo waxaa kusoo dhacaya maxay? Maaragtay, muxuu ahaa, dunuuba ama se wax walba asaas qalbigaa u ah. Qalbigu markuu wixii kusoo dhacaan baa xubnuhu fuliyaan. Wa min shari qalbii, qalbigayga sharkiisaan kaa magan galay. Wa min shari maniyatii, manidayda sharkeedaan kaa magan galay. Manidayda yani waxa weeye waa manidu, waxa weeye waa xubinka taranka ee maaragtay manida ka timaada. Waxaas marka inaan meel xaaraana la aado ama wax xaaraana ku sameeya baan kaa magan gelaya. Marka waxa weye manideeda, manidu shar bay leedahay. Dad badan baa laga yaabaa maaragtay inay ku naar galaan oo dad nooc ka mid ah naarka lagu cadaabayeyba, dadka zunaada ah qaab loo cadaabayey baa jira, waa inoo sheegay. Wa min shari maniyatii, manidayda sharkeedaan kaa magan galay. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey xadiiska iyo Tirmidi, Tirmidina wuu wariyey. Wa qaala xadiisun Xasan, wuxuu yidhi waana xadiis Xasan ayuu yidhi. Nacam. Xadiiska marka waxaa kaloo soo saaray Nisaa'i baa soo saaray, sanad saxiixa buuna ku soo saaray. Nacam. Marka xubnihii baa nebigu wuxuu baray xubnaha sharkooda in Ilahay ka magan galo. Xubnahan dhagaha iyo indhaha iyo qalbiga iyo xubinka taranka waa shar bay leeyihiin, sharkooda Ilaahay in laga magan galo weeye. Marka وعن أنس, waxaa laga wariyay Anas bn Maalik radi Allahu canhu, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam, nabiga kaana wuxuu yaquulu kii yidhaahdaa: "Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi'i alasqaam." Rawahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix. Caawa waxaynu haysanaa fursad qaaliya. Ducadaani waa ducada looga ducaysto maxay? Coronavirus. Ya ducadaas soomadan maqlin badan ducayin iyadoo social mediaha leeyahay ducada coronaviruska looga ducaysto. Caawaynu haynaa marka ducadan waaye. Ducadan xanuun oo dhan baa looga ducaysta, khaatan cudurrada xunxun ayaa marka meesha munaasabadana waa sheegi doonaa. Marka cudurrada halisa kaana waxaa nabigu yaquulu kii yidhahda: "Allahuma allah ini anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min albaras, cudurka baraska layaa kaa magan galay." Baras waa waxa weeye jirkii baa caddaanaya, qofkii maaragtay dubkii madoobaa ka dhacaya, marka jirkii baa caddaanaya, jirkii dhan baa caddaanaya oo xubnihii maaragtay caddaanaya, baras baa la yidhahdaa. Qofka marka waa laga cararaya, xubno faafa weeyo, qofka waa laga fogaanaya. Allahuma inni acuudu bika min albaras, waxaan kaa magan galay cudurka la baraska. Waljunuuni, waali baan kaa magan galay. Waali noocyadu waa noocyo badan tahaye, Ilaahu waxaan kaa magan waali. Waljudaam, judaam baan kaa magan, waa cudurka faafa weeye. Cudur haddaad taabato adigana kugu dhacayo weeye. Waxaa la yidhi qofkii meeshii baa madoobaanaysa, waa go'aysa, marka waa jarmaysa, judaam baa la marka qofkii xubnihii baa googo'aya oo qofkii marka waa laga cararaya, lama taaban karo. Waa cudur baraska iyo judaamka iyo waa cudurrada faafa oo qofka maarata. Wa min sayi ilasqaam, waxaan kaa magan galay cudurrada kuwooda xunxun, coronaviruska ka mid ah. Wa sayi ilasqaam, cudurrada xunxun baan kaa magan galay, cudurrada halista ah ee faafa ee xun baan kaa magan galay. Marka waa coronavirusta wey, coronavirusta qaybtan dambe ee wa sayi ilasqaam, ducada halkaasay soo gelaysaa. Marka cudur kastoo faafa oo xun baa Ilahay kaa magan gelaya. Marka ducadan coronavirusta ha looga ducaysto, ya cudurka coronavirusta ha looga ducaysto, dadkana ha la baro. Ha duco muhiima wey, waa ducooyinka aad maaragtay cudurrada oo dhan baa Ilahay laga magan gelaya iyo nooc kastay yihiin. Marka Nabigu wuxuu sheegay laba cudur buu, saddex cudur buu sheegay, inta kale waxaa soo gelaya cuduradii halista ah oo dhan baa soo gelaya. Wa sayi ilasqaam, cudurrada kuwooda xunxun oo dhan baa Ilahu kaa magan galay. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixana waa ku wariyey. Xadiisku marka saxiix weeye. Waxaa kaloo xadiiska soo saaray Nasaa'i, sanadkiisuna waa qawi. Marka cudurrada ducadana waxay ku bilaabanaysaa oo ku dhammaanaysaa cudurrada Ilahay laga magan gelaya. Marka cudurrada Ilahay ka magan gal. Cudurrada waxaa jira cudurro badan oo aan daawo lahayn maantay oo maaragtay faafayaa jira. Aidiski baa ka mida, baraskaa ka mida, judaamkaa ka mida, waxaa ka mida mid kale hadda coronaviruska laftiisa dadka laynayaa ka mida, caalamkii maanta xal loola yahay, adduunkuna la isla qayliyey ayaa ka mida. Waa badan yihin cudurradu, badan yihin. Nacam. Waxaa ka mid a soo gelaya sokorta iyo maaragtay cholesteroolka iyo gaaska iyo waxaa la yidhahdo dhiigkarka iyo waa ka mid. Waxaasoo dhan waa ka mid. Waxaas waalidu waa ka mid. Waa badan yihin. Aidiskaa ka mid a, cudurrada maaragtay aad bay u furan yihin. Kansarkaa ka mid a, waxaan ilaaway kansar. Cudurkan kansarka la yidhaahdo daawo ma leh. Cudur uu ku jira wasayil asqaam buu ku jiraa, inaad Ilaahay ka magan gasho cudurrada kuwa halista ah. Nacam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaahda: "Allahuma inii acuudu bika min aljuuci fainahu bi'sa aldajiic, waacuudu bika min alkhiyaanati fainaha bi'sat albitaana." Rawahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix. Allahuma allah, nabigu waxaa kii yidhahda: "Allahuma allah inii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min aljuuci, gaajaan kaa magan galay, Ilaahu gaajaan kaa magan galay, fainahu bi'sa dajiic, wax qof la seexda gaajadaasaa yaa ugu baas leh." Fainahu maxaa yeele bi'sa dajiic, wax qof la seexda gaajaa ugu baas leh. Qofka hadduu baahan yahay ma seexan karo, habeenkana waa isgedgedinaya, ma seexan hurda kama imanaysa ilaa waa baahan yahay. Fainahu bi'sa dajiic, wax qof la seexda gaajo ayaa ugu baasla weeye. Waacuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkhiyaana, Ilaahu khiyaanaan kaa magan galay, inaan nafteeda khiyaamo, inaan ummadda khiyaamo, Ilahu khiyaanaan kaa magan galay.
Fa inahaa bi'sat albidaana, qof wax la saaxiibana khiyaanada ugu xun. Wax qof la saaxiiba, qofka khaa'inka ah hadduu yahay maaragtay, ummadda waa ka carartaa. Qofka mar haddiiba inuu khaa'in yahay waa laga carara. Xataa qofka hadduu gaal iyo gaaladu xataa maaragtay qofka khaa'inka waa ka carara. Binu aadamka khaa'inka marka khiyaanadu waxay noqon kartaa tii diinta, tii ammaanada, tii maalka, tii cirdiga iyo wax walbay noqon kartaa. Ammaanadu waa muhiim. Aakhir zamaankana way yaraanaysaa ammaanadu. Marka waxa weeye nabigu alay slam wa acuudu bika min alkhiyaana, ilaahu khiyaanaan kaa magan galay. Fa inahaa bi'sat albidaana, wax qof la saaxiiba ilaahu maaragtay waxaan kaa magan galay khiyaanada ugu xune waa kaa magan galay wey. Bidaana waxaa la yidhahdaa dharka ugu hooseeya ee ku-xigaa bidaana la yidhahda, bidaana, ha bidaana la yidhahda. Marka waa waxa kugu dhegan oo kula socdaan kaa haraynin wey. Khiyaanadu marka waxa weeye qofka haddii qofkan hebel waa khaa'in miya, waa laga kala cararaya. Ganacsata hadduu yahay ummadda, ninkaasi waa khaa'in, qofkaasi waa khaa'in, bas la aamini maayo, waa laga kala cararaya maarata. Ha saas qof waxaad arkaysaa ummadda dhan xoolihiisa u dhiibato. Ninka hadda dadka tujaarta Sacuudiga u maada bangi Raajixi ee ummadda ammaanada u dhiiban jirta, aamin buu ahaa. Ammaanada wuxuu ku bilaabay sarif, wuxuu u bedelay bangi, maanta tujaarta weyn buu ku jiraa. Waa ammaanadaas barakadeeda. Qofka aaminka waa barakaysan yahay. Qofka aaminka ah daati maanta waxaa la raadinaya qof Aamina. Maanta markii qof la yeesho qof shaqaala, waxaa leeyahay qofka shaqada waa yaqaanaa, aamin maye. Nabiyullaahi muxuu yidhi? Nabiyullaahi Yuusuf markuu lahaa boqorkii ii dhib khasnada maalka ee wasaara almaaliya igu, muxuu yidhi? Ijcal lii calaa khazaa'in ardi innii xafiidun caliim. Qofka marka waxaa laba hawood baa laga rabaa: inuu shaqada yaqaano, aaminna yahay. Lakin inuu shaqada yaqaano usan aamin ahayn, qalin ku xadaayo, maya, waxba loo dhiiban maayo. Marka ammaanadu waa muhiim jiddan wey. Nacam, saas waa. Marka ammaanada iyo saas ilahi wuxuu ka magan galay gaajo iyo maaragtay khiyaano, labadaasu Ilahay ka magan galay. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku soo saaray. Nacam. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cali bni Abi Taalib, ana mukaataban, mid la kitaabeeyey ayaa jaahu yimi. Mukaatab waxaa la yidhaahdaa waagi hore waxaa jiri jiray dadka addoommada ah, ninka sayidkiisa addoonka iskale wuxuu leeyahay intaasoo maala ii keen, markaad maalkaa ii keento xor baa tahay. Marka mukaatab baa la yidhahda. Marka waa soo shaqaynaya, marba wax buu bixinaya. Masale waxaa laleeyahay masala 30 garaam oo dahaba baad keenaysaa, oo markaas aad keento xor baa tahay baa laleeyahay, xor baa tahay. Ama waxaa laleeyahay masalan 1000 diinaar keen baa laleeyahay, 1000 diinaar ama 2000 oo diinaar baa laleeyahay keen. Intaa markaad keento xor baa tahay. Markaas soo shaqaynaya, marba waxbuu keenaya. Mar waxaa la yidhahdaa mukaatab. Marka xornimadaas maxay ku xiran tahay? Inuu maalkaa bixiyo bay ku xiran tahay. Cali waxa uu yimi ana mukaataban, qof nin addoon ahoo la kitaabeeyo la yidhi maalkaas intaa leeg bixi, kadib waa xorooysa, ayaa jaahu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi inni anigu cajastu waxaan ka caajisay oo kari waayey can kitaabatii, maalkii layga rabay oo daynta ahay oo laygu laasimay si aan u xoroobo ayaan kari waaye oo shaqayn waaye. Ee faacinnii, Caliyow igu kaalmee, igu kaalmee maalkaasoo maal saan ku bixin lahaa, maalkaa wax iga bixiyo igu kaalmee buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cali: alaa ucallimuka, miyaanan ku baraynin, kelimaatin, kelmado, callamaniihinna uu i baray rasuulullahi sal alla alay slam, kelmado rasuulka Ilaahay i baray miyaanan ku baraynin buu yidhi, oo arrintaas kaalmo kaaga noqonaysa, sala allahu calayhi wasalam. Nabiga xasan abdulkusaate low kaana calayka mislu jabal, wuxuu yidhi maaragtay Cali, low kaana hadduu yahay calayka korkaaga mislu jabalin, buur oo kale wax leeg, daynan oo dayna, addaahu Allahu canka, Ilaahay baa kaa gudaya. Kelmadaha haddaad akhrisato, wax buur leeg oo dayna haddaad qabto, Ilaahay baa kaa gudaya. Wal xadiiskan ducadan aad ha loo barto. Dadku dayn baa la wada qabaayo, nin waan dayn qabin waaba yar yahaye. Ducadan horta aad ha loo xifdiyo. Ducadaani waa ducada maxay weeye? Waa ducada daynta laga akhristo weeye. Haddaa rabto Ilahay daynta inuu kaa gudo, ducadan xifdi. Ha dayn waa la wada qaba, qof aan dayn qabin ma jiro, dayn baa la qaadanaya. Adigoo ducadan ha lagu fara adaygu. Wuxuu yidhi Cali marka low kaana calayka, hadday korkaaga tahay, mithlu jabalin, buur wax leeg oo dayna, addaahu Allahu canka, Ilaahay baa kaa gudaya. Ducadu maxay tahay marka? Nebiga Cali baray, Calina ninkii u yimi oo yidhi culayskaas haysta ayuu isna sii baray. Qul waxaad tidhahdaa buu yidhi: allaahuma ikfinii bixalaalika can xaraamika waqrinii bifadlika can man siwaaka. Waa duco tawxiid. Allahuma Allahayow, ikfinii, Ilaahu iga kaafi, bixalaalika, xalaashaada Ilahu iga kaafi, can xaraamika, xaaraamtaada. Ilaahow xalaashaada xaaraamtaada iga kaafi, oo inaan xalaasha ku kaaftoomo Ilaahow igu kaafiyo, aanan xaaraanta aadin. Macnuhu waa saas weeye. Allahuma ikfinii, Ilaahu igu kaafi, bixalaalika, Ilaah xalaashaada igu kaafi, oo can xaraamika, xaaraamta iga kaafi, inaan xaaraan doonto, inaan xaaraan cuno, Ilahu xalaasha igu kaafi. Waqninii, Ilaahu iga deeq, bifadlika, adigu fadligaaga, can man siwaaka, wixii adiga kaa soo haray, wax alla wixii adiga kaa soo haray oo dhan Ilaahu igaga filow oo iga deeq, oo inaan gacanta u horsado ama baryo ama maaragtay aan u baahdo, Ilaahu adigu igaga filow. Waa duco aad u cajiiba wey.
Ducadan marka ducada deyntaa la yidhahdaa, ducada waxaa la yidhahdaa ducada deynta laga akhristo. Ha, ducadii deynta laga akhristo weeye. Marka qof walbo ina ka mida ha ku ducaysto: Allaahuma Allahayow ikfini, iga kaafi, bixalaalika, ilaahu xalaashaada igu kaafiyo, can xaraamika, xaaraamtaada iga kaafi inaan xaaraam doono. Waqrinii, ilaahu iga deeq oo igaga filow, maaragtay, bifadlika, fadligaaga, cama siwaaka, wix adiga kaa soo haro dhan. Qof marka Ilaahay xalaashiisa ku kaafiyey, Ilah waa ku filayo, xaaraam kaga kaafiyey. Fadliga Ilaahay qofuu siiyey oo uu kaga deeqtoomiyey wax ka soo harayna, asaguna Ilahay waa ku filan. Marka qof Ilahay ku filan yahay wey, Ilahay marka waa kugu filan yahay. Cali marka wuxuu inoo caddeeyey kelmadaha nebiga baray calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi: hadday wax buur leeg oo dayna aad qabto, ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa gudaya. Arrintani waa waxyi Cali nebigaa baray. Calina radi Allahu anhu wuxuu baray saxaabigaa, wuxuu baray ninkaanuu baray, ninkaan mukaatabka ah ee addoonka ah ee la yidhi soo shaqee ee maalka kari waayey ayuu baray. Innaguna marka inaan ku far adaygno wa maanta dayn baa lala rafaadsan yahay, soo ma? War ducada lagu far adaygo oo social media ha la geliyo oo dadka ha la baro, ummadda ha la baro. Allahuma, waana gaabantahay. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqrinii bifadlika canman siwaaka. Intaas keliya waay ducada deynta laga akhrista waay. Ha, ducada deynta laga akhrista waay. Deynta hadday buur leeg tahay, Ilahay waa kaa gudaya. Rawahu Tirmidi baa xadiis ka wariyey, wa qaala, wuxuu yidhi: xadiisun xasan, xadiis xasana wey. Xadiiska waxaa kaloo soo saaray Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo saaray. Xaafidna wuxuu yidhi fi amaali adkaar xadiisun xasan buu yidhi. Marka xadiisku xadiis saxiixa weeye, waana marka waa duco aad iyo aad u kooban oo runtii maaragtay inaan ku farayna loo baahan yahay. وعن Cimraan ibni Xusayni waxaa laga wariyey radia allahu canhumaa, asaga iyo aabiis ba Ilahi raali ka noqday. Laba saxaabi, Cimraanna saxaabi buu ahaa, Xusayna saxaabi buu ahaa. Ilahay labada raalli ka noqday. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga, callama, wuxuu baray, abaahu, aabbihiis, Xusaynan, Xusayn aabbihiis wuxuu baray, kelimatayni, laba kelmadood oo yadcuu bihimaa, uu ku ducaysto. Laba kelmadood uu ku ducaysto ayuu baray. Maxay tahay labada kelmadood? Allaahuma alhimnii rushdii waacidnii min shari nafsi. Intaasuu baray. Allahuma Allah alhimnii, ilaahu iwaafaji. Allahuma Allah alhimnii, ilaahu iwaafaji, rushdii, hanuunkayga. Waacidnii, ilaahu iga kori, iga fogee, min shari nafsii, naftayda sharkeeda. Ilaahu iga magangeli oo iga kori naftayda sharkeeda. Waa laba kelmadood, laba jumlo oo aad u qiimo badan waay, aad u qiimo badan waay. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, wa qaala xadiisun xasan, wuxuu yidhi waa xadiis xasan, laakiin xadiisku waa daciif oo waxa weeye cancana ku jirta nin la yihahdo Xasan, ninkan wuxuu ku wariyey cancana, cancana ku jirta xadiiska, sidaas weeye. Marka laakiin culamada qaar ka mid ah waxay sameeyeen xasan bay ka dhigeen, oo ninkan Alxaafid fi Amaal Aladkaar wuxuu kaga dhigay xasan buu kaga dhigay. Nacam. Marka si kastaba ahaatee ducadu waa duco qiimo badan, aad iyo aad u qiimo badan, oo loo baahan yahay inaynu barano. Marka waxaanu duca oo khayra ya waxaa la rabaa inaynu xifdino oo baranno oo ku ducaysanno oo ummadda barro oo aynu ku camal fallo ducada. Markaad ducadan akhrisanaysid, marka hore horta ducadan akhrisanaysa oo nabiga ka sugan, horta ajar baad ka helaysaa ducada laftigeeda, ila waa cibaado. Wixii Ilaahay aad ka baridayna Ilaahay waad ka helaysaa, wixii aad ka magan gashay Ilaahayna waa kaa magan gelinaya, waxaad su'aalatay Ilahay waa ku siinaya. Ducadu marka waa khayr iyo barako. Ducada marka hala badsado, Ilahayna ducada hayna ka aqbalo. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.